Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin, saakay waxa uu sameeyey ficil ay ka naxday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, si gaara madaxweynuhu uu shakhsiyan uga naxay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dagaalkii ugu adkaa ay wada galeen xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2022-kii, ugu dambeyna xukunkiisii ay galaafteen Deni iyo Madoobe, ayuu ku booqday hoteelka Airport Hotel oo ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ama xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa saldhig u ahaa booqashadiisa, inkastoo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan halkaasi sababta uu tegey. Salaan ayaa gundhigu ahayday, laakiin xog dheeraada oo aan helna ayaa muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labadaasoo dhinacaya Farmaajoba ay ka heshiiyaan marka ugu horeysa in Madaxweyne Siciid Deni uu dhisi doono Farmaajo doorashada soo aadan ee 2026-ka haddii uu soo bixi waayo asiga shakhsiyan. Si lamida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu yidhi: Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka imaaday jiirkan, dhibaatada ay noo geysteenna waan aragnaa. Madaxweyne Farmaajo, adiga ayaan ku dhisaynaa doorashada soo aadan ee 2026-ka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: Daniyow, haddii aad tartanto oo doorashada aada weyso, madaxweynena aada noqon weyso, waxaan kuu samayn doonaa in aniga aada codadkaaga igu biiriso ayaan kaa codsanaya. Siciid Deni arrintaasi waa aqbalay, waxa uuna yidhi: Waa ku qasbanahay, sababtoo ah qofkaa roon oo maanta aan ku bedeli lahaa booskaaga ma jiro. Mucaaradka ka soo jeeda beesha Hawiye iyaga jaranjaro uunbaan ka dhiganaynaa, laakiin annaga oo Daarood ayaa markan iskale, maadaama xukunka dalka uu yahay tooko tooko, qofba marna ay qaadanayso. Sida caadada ah, xukunka dalka tan iyo 2000 waxaa isu bebedelayay laba siyaasi oo kasoo kala jeeda beelaha Daarood iyo sidoo kale Hawiye. Midkan ayaa noqonaya tusaale ahaan Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa teeramkii hore, teeramka waxaa noqday Madaxweyne Xasan Sheekh, teeramkii kasoo horreeyey waxaa ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, teeramkii kasoo horreeyey Sheekh Shariif ahaa, waxaa kasii horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasin ayaa kasii horreeyey, Cali Mahdi, sidaas ayay ku socotay. Laakiin hadda mar kale waxay u muuqdaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu fursad weyn u helayo inuu noqon karo madaxweynaha soo aadan ee 2026-ka, sababtoo ah waxaa la leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka dhamaystay in markan madaxweynaha dalka uusan dhaafin beesha Daarood, ee sidoo kalena saldanada ay iska sii haystaan. Haddii laakiin nin Hawiye ah ay soo dhisaan, sida Xasan Sheekh uu u gelayo si ka daran inuu u geli doono ayuu u sheegay Madaxweyne Farmaajo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waxay labaduba u sheegeen in ay dhisi doonaan haddii ay waayaan Siciid Deni oo ay hadda doonayaan in kaarkooda ay saartaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay riixaysaa Siciid Deni, laakiin Farmaajo ma doonayso, dagaal ba'an ayaa kala dhexeeya Farmaajo. Haddii la doorto dowladda Isutaga, xayiraadda la saara halkeeda ayay kasii socon doontaa, maadaama la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhowaa xilligii hore ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin nasiib daro markii dhibaatooyin iyo waxyaabo kale, hagardaamooyin oo kala kulmay, xiriirka ayuu u jaray.